Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 5, waxaa runtii soo gebagaboobay wada hadallo muddo dheer u socday xisbiga Waddani iyo garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye. Dadaal dheer kadib iyo wadahadal dheer kadib, waxaa maanta la soo gaadhay in la gaadho heshiis rasmi ah oo lagu soo gunaanaday wadahadalladii muddada dheer socday. Heshiiskaa waxaa runtii dee uu mucdiisu ay tahay in garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye uu si rasmiya ugu biiro xisbiga Waddani. Waxaan markaa dhammaan xubnihii aanu kaga wakiilka ahayn wada hadallada ee ahaa garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodii iyo dhammaan ummadda Somalilandba waxaanu ogeysiinaynaa in laga bilaabo xilligan hadda ah in garabkaasi uu si rasmi ah ula midoobay xisbiga Waddani oo uu yahay garab ka tirsan Waddani. Intaasaan runtii aanu ogeysiin lahayn ummadda. Xaflad munaasabad rasmi ah oo lagu kala saxeexdo heshiiskaasna, haddii la yidhaah, waxaa la qaban doonaa maalinta Axadda ee foodda inagu soo haysa, haddii la yidhaah. Sidaasaanu ogeysiinaynaa taageerayaashii inay u soo diyaargaroobaan, xubnihii kale ee, maxaanku dhahdaa, garabka ahaa ee muhiimka ahaa iyo taageerayaashii dhammaantoodba inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka munaasabadda qiimaha iyo qaayaha yeelan doonta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar haddii dee aanu ku biiray xisbiga Waddani, dee taa macnaheedu waxa weeye laga bilaabo maanta dee ma nihin Kulmiye. Intaasaanu iyadana bayaaminayna.